Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo ay Khamiiso sii baxayso, Jimcana uu soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad sanada 2025-ka. Mudaharaadyo waaweyn ayaa waxa ay weli kasii soconayaan gobolka ama deegaanka Tigrayga, halkaasi oo ay ciidamada deegaanka Tigrayga ay sameynayaan mudaharaad ay uga soo horjeedaan hogaanka kumeelgaarka ah ee deegaanka Tigrayga hogaaminaya. Mudaharaadadan ayaa la tilmaamay inay soo bilowdeen maalinimadii Isniinta ahayd ee isbuucan, iyadoona ay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga ay weli si isku mida uga sii soconayaan. Magaalada caasimadu ah gobolkaasi ee Maqale lagu magacaabo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadan cadhaysan ee gadoodka sameynaya markaasi ay ku sameeyeen jidgooyooyin waaweyn oo afartii dhinac ay ka xireen. Inta ugu badan wararka aan ka helayno gobolkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan godoodsani markaa ay ka xanaaqsan yihiin ama ay ka cadhaysan yihiin mushaaharaadka gobolkaasi ay ciidamada siiyaan oo aada u tiro yar. Waxaana la tilmaamay inay sheegeen ilaa iyo inta ay dowladdu ka sameynayso ballanqaada inay ciidamada u kordhinayso mushaaharaadka kala gedisan, sidoo kalena ay siinayso guryo bilaash oo ay markaas ku noolaadaan, aysan joojinaynin mudaharaadada iyo sidoo kale jidgooyooyinka ay ku sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee markaasi gobolkaasi ka tirsan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrintaasi laga qoray ayaanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigrayga, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, oo isagu horey ciidamadan usoo hogaamiyey, ayaa dhacdadan ka hadlay. Waxaana lagu soo waramayaa in weli hadalkiisa aysan qaadanin ciidamadu oo ay mudaharaadyada ka wadaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Maqale iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee deegaanka Tigrayga. Sidoo kale warbixinadana aad daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Etoobiya weli waxa ay si maalinlaha usoo tabinaysaa warbixinada la xiriira in dowladdaasi ay ka go-an tahay sidii ay u gaari lahayd Badda Cas. Si gaara waxay Itoobiyaanku markaan isha ugu hayaan dekada Casab oo Eritrea markaasi ka tirsan. Hadda warbaahinta dowladda Etoobiya, gaar ahaan TV-ga qaranka ee loo yaqaano EBC, waxa uu maanta qoray warbixin dheer, taasi oo lagu sheegay in Etoobiya ama warbaahinta dowladdu ay xiganayso ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana ciwaan looga dhigay "Dalka Etoobiya waxaa ku hareereysan biyo, balse waxaa loo diidan yahay inay helaan marinbiyood oo ku yaala Badda Cas." Arrintan ayay si weyn u falanqeynayaan warbaahinta kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan warbaahinta dowladda. Waxayna tilmaameen in xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ka shaqeynayo sidii markaas Etoobiya ay u heli lahayd marin badeed ku yaala Badda Cas. Si gaara Itoobiyaanku waxay isha ugu hayaan dekada Casab oo ka tirsan dalka Eritrea. Etoobiya ayaa dhowaanihiinba waxa ay si aada uga shaqeynaysay, sidoo kalena ciidamadeeda ay u diyaarinaysay dagaal ay ku qaado dalka Eritrea oo ay ku qabsato dekada Casab, taasi oo ay sheegeen inay iyagu hore u lahaan jireen oo taariikh qallantay iyo sidoo kale heshiisyo aan laga fiirsanin oo dowladihii hore Etoobiya soo maray ay sameeyeen markaasi ay gacanta uga baxday dekadaas oo horey dalka Etoobiya markaasi uu waxna uga dhoofin jiray, waxna uga soo degi jiray. Waxaa la arkaya dhinaca kale ciidamada cirka ama difaaca qaranka ee Etoobiya ayaa waxa ay maalmihii u dambeysayba sameynayeen heegan iyo sidoo kale diyaargarow ballaaran, iyadoo taliyaha ciidamada cirka dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu markaasi ay u diyaarsan yihiin howlgal kasta oo ay qaadi karaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee, sidoo kale soo follow garee Facebookeena oo halkaasi aanu si maalinlaha warbixinada kala gedisan markaasi idinkula wadaagno. Haddii aad hore noola sii joogtana, muuqaalkan la garay, sidoo kalena lasii wadaag saaxiibada oo share garay. Wahagaag, aynu ku bilownay deegaanka Tigrayga. Muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aada u kacsan, iyadoona ciidamada difaaca, aan idhaahda ciidamada deegaanka Tigrayga ee loo yaqaano Liyu Booliska, ay markaasi sameynayeen gadood kala gadsan oo ay ku dalbanayaan in xuquuqdooda mushaaharaadka wax badan laga bedelo, maadaama mushaaharaadka ay qaadanayaan ay aada u tira yar yihiin. Dhinaca kale, hogaanka TPLF oo gobolka isaguna ku sugan ayaa siyaasad ka disan oo markaasi kasoo horjeeda tan madaxda hogaanka deegaanka Tigrayga ka dhexwada gudaha deegaankaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynaha deegaanka Tigrayga ee xilligan kumeel gaarka ah, Tadesse Werede, uu markaasi xakameyn layahay siyaasadda cakaran ee deegaankiisa ka jirta. In ka badan 4 maalmood Ayaa waxaa deegaankaasi ka socda mudaharaad waaweyn oo ay sameynayaan ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ah ee deegaanka Tigreyga, kuwaasoo ka cadhaysan mushaaharaadka oo aada ugu yar, sidoo kalena gunooyinka oo markaasi iyagana ka yar ayay u xirteen inay markaasi leeyihiin dowladdu waa inay wax ka qabataa, sidoo kalena mushaaharaad kordhina loo sameeya. Waxyaabaha ciidamadan gadoodsan ee markaasi magaalada Maqale iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi ee mudaharaadyada kala ku sameynaya, sidoo kalena jidgooyooyin ku sameeyey issocodkii dadweynaha ee gobolkaasi, ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi ay u baahan yihiin in mushaharka loo kordhiyo, sidoo kale la siiyo guryo ay degaan iyaga iyo qoysaskooda, ee gunooyinka kala gedsan iyo saadkana markaasi loo kordhiyo. In dhawaalahaba dalka Etoobiya dhaqaalihiisa hoos ayuu usii dhacayay, balse waxaa laleeyahay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed waxay si gaar ah markaasi cadaadis dhaqaale u saareysaa hogaanka iyo gobolka Tigreyga, halkaasoo TPLF ku sugan tahay. Waxaana Abiy Axmed uu cadaadis badan saaraya hogaamiyaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreyga, kaasoo uu ka dalbanayo inuu markaas soo gabagabeeyo awoodda ay TPLF ku dhex leedahay gobolka Tigreyga. Balse waxaad moodaa markan in weli saameynta TPLF ee gobolkaasi ay sii jiidan, ay sii socoto. Warbaahinta ku hadasha afka Axmaariga ee BBC da laanta afka Axmaariga ayaa maanta waxa ay qortay warbixin dheer oo ay markaasi uga hadlayso xaaladda kacsan iyo siyaasadda aan wanaagsanayn ee gobolkaasi ka taagan, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha deegaankaasi Generaal Tadesse Werede, oo ciidamadan hadda cadhaysan hore usoo hogaamiyey, uu xakameyn layahay awoodda ay ciidamadaasi markaasi ku xanibayaan isu socodka kala gedsan ee gobolkaasi. Waxaa la yidhi ciidamada Tigreyga ee loo yaqaano Tigray Force ayaa weli sii wada mudaharaadyo iyo sidoo kale xiritaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Maqale iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi uu ka kooban yahay, sida ay dad deegaankii u sheegeen warbaahinta. Mudaharaadka oo soo bilowday Isniintii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu weli ka socdaa gudaha magaalooyinkaasi, waxuuna ka bilowday markii ugu horreysay caasimada deegaankaasi ee Tigreyga ee lagu magacaabo Maqale, kaasoo la sheegay inuu kolkii dambe ku faafay meelo kala gedisan oo gobolkaasi ka mid a, isla markaasina uu socdo ilaa iyo maanta, ilaa iyo Khamiista dabcan uu kasii soconayay. Welina waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa lagu rajawan yahay inaysan ciidamadu ka dhaqaaqin wadooyinka waaweyn ilaa iyo inta ay ka helayaan ballanqaad rasmi ah oo ay dowladdu ku sameynayso in markaasi mushaaharaadka kala gedisan mushaahar kordhin loo sameeyey. Waxaa la yidhi sidoo kale waxay xireen magaalooyin waaweyn oo markaas gobolkaasi ka tirsan, taas oo lagu kala magacaabo magaalada Adigrat iyo sidoo kale magaalada Maqale. Inta udhaxaysa ayay ciidamadii xireen, waana magaalooyin isu socodkooda ay dadka deegaanka muhiim u yihiin. Waxaa laleeyahay ciidamadu halkaas ayay isku soo urursadeen, jidadka afarta dhinac uga baxa magaalada caasimada ee Maqale ayay intooda badan joogaan, waxayna xanibeen gawaarida dadka qaada iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada oo magaalada caasimada markaas sii gelayay. Dowladda deegaanka Tigreyga ayaana ilaa iyo hadda xal u helin arrintaasi. Sidoo kale ilo ka duwan kuwa warbaahinta u waramay oo dowladda ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in wadooyinka isku xira magaalooyinka Maqale iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Ahalu iyo weliba magaalada weyn ee markaas iyaduna magaalooyinka taariikhiga ee deegaanka Tigreyga ku yaala ee lagu magacaabo Mukhoni ay markaasi u xiran yihiin ciidamada deegaankaasi Tigreyga, kuwaas oo ka cabanaya mushahar yari iyo sidoo kale gunooyinkaas oo ku yar. Ciidamadan ee ka tirsan guutada 22aad ee kuwa Tigray Defence Force loo yaqaano oo 4 maalmood ka hor mudaharaad ku sameeyey magaalada Maqale ayaa xiray wadooyinka si ay u muujiyaan cabashadooda, inkastoo mudaharaadkii magaalada caasimada Maqale hadda uu ka yaraaday sidii hore, oo madaxweynaha kumeel gaarkii markaasi ciidamadii uu u sheegay inuu wax ka qabanayo mudaharaad, inuu wax ka qabanayo mushaaharaadkooda. Balse waxaa laleeyahay kuwii magaalooyinka waaweyn ee kale ee gobolkaasi ka tirsan ayaa weli sii socda. Dhinaca kale TPLF ayaa lagu eedeeyey inay markaasi ka dambeyso in ciidamadu ay xirtaan wadooyinka, waxaana laleeyahay hogaanka markaasi ciidamadan Tigray Defence Force loo yaqaano waxa uu si toosa u hoos tagaa ugana amar qaataa hogaamiyihii hore markaasi deegaankaas soo maamulayay, Debretsion Gebremichael ninka lagu magacaabo, oo haddana ah guddoomiyaha ururka TPLF, oo dowladda Etoobiya ay tilmaantay inay kala noqotay shartigii sharciga ahaa ee markaasi xisbinimo. Dhinaca kale TPLF ayaa lagu eedeeyey inay afgembi qarsoon oo ay soo qorshaysay markaasi ay u diyaarisay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dhowaan uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi u magacaabay, Generaal Tadesse Werede, kaasoo ciidamada hadda ku mudaharaadaya horey usoo hogaamiyey xilligii uu socday dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya ku dhex maray gobolkaasi 2 sano ka hor, sidoo kalena 2 sano socday intaan sanadii 2022-kii dhammaadkiisii lagu soo gabagabeynay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, heshiis ku dhex maray dowladda iyo TPLF, kaasoo la sheegay markaasi in ay si nabdoon ay ku wada hadlaan, heshiis dhigaya in TPLF loo soo celiyo xubnimadeedii iyo ururkii xisbinimadiisii, shahaadadiisiina loo soo celiyo lagu heshiiyey. Wixii intaas ka dambeeyey, TPLF waxay ahayd kuwa bannaan joog ka ah xukunka, waxaana la magacaabay guddoomiye ama madaxweyne kumeel gaara. Ninkii afhayeenka u ahaa TPLF, wadahadaladaasna qaybta ugu muhiimsan ka qaatay, oo lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa loo magacaabay guddoomiyaha kumeel gaarka ama madaxweynaha kumeel gaarka inta doorasho laga gaarayo. Waxa uu ka shaqeyn waayey TPLF hogaankeeda, waxaana laba u kala jabay ama laba garab loo kala jabiyey ururkaasi, iyadoona ugu dambeyn tiam uu hogaaminayo Getachew Reda oo madaxweyne kumeel gaara xilligaasi u ahaa gobolkaasi ay tilmaameen inay ka baxeen, TPLF na ay sheegtay inay iyagu ururka ay ka ceydhiyeen. Wixii intaas ka dambeeyey, xaaladdu waa ay sii xumaatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaana wuxuu go-aansaday ugu dambeyn inuu Getachew Reda ka wareejiyo magaalada Maqale oo usoo wareejiyay dhinaca Addis Ababa, kana dhigto la taliyayaashiisa sarsare markaasi ugu muhiimsan. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa madaxweyne loo magacaabay Generaal Tadesse Werede, oo isagana lalahaa wuxuu isku wadayaa labada dhinac, Etoobiya iyo sidoo kale hogaanka TPLF. Balse haddana waxaa muuqata in weli caqabadihii ay taagan yihiin oo aysan xal laga gaarin khilaafka Etoobiya iyo udhexeeyay TPLF. Saaxiibayaal, waxaa muuqata gobolkaasi inuu mar kale dhici karto in lagu dagaalamo, iyadoona dowladda Etoobiya ay cadaadis dhaqaale saarayso hogaankaas, lagana ilaalinayo in lacago tirabeela la gaadhsiiyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Tigreega si markaasi aysan TPLF ugu helin dhaqaale. Waxay dowladdu aaminsan tahay in TPLF weli gobolkaasi ay saameynta ugu badan leedahay, shaqaalaha iyo sidoo kale dadyoga kala gedisan ee dakhliga soo xareeyay waxaa laleeyahay waxay daacad u yihiin TPLF hogaankeeda. Welina waxaa socota in la kala shakisan yahay oo markaasi dowladda hadda kumeelgaarka aysan dowladdu aaminsanayn. Saaxiibayaal, waan kasii soconaynaa qodobkaasi. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo EBC oo TV-ga qaranka ee dalkaasi Etoobiya, ayaa waxa uu maanta mar kale qoray warbixin dheer uga hadlayo doonista Etoobiya ay ku doonayso inay gaadho Badda Cas, si gaarana ay qabsato dekadda Casab oo ka tirsan dekadaha waaweyn ee dalka Eritrea. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya ay tahay dal biyo ku hareereysan, balse dadkeeda loo diiday inay helaan marin badeed ku yaala Badda Cas. Arrintaas ayaana waayihii u dambeysaba ra-iisul wasaaruhu ka shaqeynayay. Waxa uu sheegay in shacabka Etoobiya muddo dheer ay lumiyeen xuquuqdii sharciga ahayd ee ay ku lahaayeen deked ku taalla Badda Cas, kadib markii ay dowladda Etoobiya aqoonsatay in Eritrea ay ka madax bannaan tahay Etoobiya inteedii kale, markii aftida laga qaaday shacabka Eritreyaanka 1993-dii, xilligaasoo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay noqdeen laba wadan oo darisa. Wixii intaas ka dambeeyeyna dekeda Casab waxay hoos tagtay Eritrea, waxaana noqotay Etoobiya inay noqoto wadan aan bad lahayn. Dekadahoodiina waxay raaceen markaas dhinaca Eritrea oo dhinaca Badda Cas markaasi xigtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sidoo kale sheegay in arrintan uu hore uga hadlay. Waxa uuna yidhi: "Dagaal ma doonayno, balse arrintan waxaan doonaynaa badda inaanu ku helno si nabad ah oo aanu la hadalno wadamada dariska la ah Etoobiya ee ku teedsan Badda Cas, kuwaasoo dhammaantoodba iska diiday inay Etoobiya si dagaal la-aana ama si muran la-aana ay ku siiyaan markaas deked ku taalla Badda Cas." Itoobiyaanka ayaa dhinaca kale lagu eedeeyey inay doonayaan saldhig military oo aysan doonaynin deked ganacsi oo markaasi ay waxna ka dhoofsan karaan, waxna ay soo degsan karaan. Waana arrinta ugu weyn baa laleeyahay ee markaasi Itoobiyaanka iyo dalalka dariska ah ee shakiga ku kala abuurtay. Arrintaas ayaana waxa ay soo baxday kadib markii ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis aan soconin la galay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadii 2024-kii bishii koowaad, kaasoo Muuse Biixi Cabdi uu Etoobiya ku siiyey deked, sidoo kalena uu la tilmaamay inuu ka kireeyey in ka badan 50 sano saldhig ay ku lahaanayaan ciidamada badda ee dalka Etoobiya deked ku taalla Somaliland. Arrintaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortagtay, waxayna ugu dambeyn ku guuleysatay in heshiiskaasi uusan dhaqan gelin, iyadoo dowladda Etoobiya ay arrintaasi mar kale caddaysay inay doonayso inay ixtiraamto Markaasi qarannimada iyo madax banaanida dowladda Soomaaliya oo markaasi Somaliland ay ka mid tahay, maadaama aysan weli helin Somaliland aqoonsiga ay raadinayso. Heshiiska lagu heshiisiinaya Etoobiya iyo dalka Soomaaliya ayaa waxaa garwadeyn ka noqday ugu dambeyntii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo marka tilmaamay in Etoobiya ay si wada hadal oo nabdood ay ku raadiso badda ay raadinayso, Soomaaliyana ay u ogolaatay Etoobiya inay hesho dekad ganacsi. Balse iyaduna waxay muuqataa inaysan hirgelin marka laga yimaado heshiiskaasi in dhinacii Somaliland heshiiskii ay la gaartay uu meesha ka baxay. Saaxiibayaal, waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay doonayaan inay markaasi gaaraan badda cas, haddii ay ku helayaan si nabada iyo haddii ay ku helayaan si markaasi dagaalaba. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa cirka, maanta sawirro ay muujiyeen waxay ku sheegeen inay u diyaar garoobayaan wax kasta iyo dagaal kasta oo markaasi dowladdu ay iclaamiso, waxayna sheegeen in ciidamadooda heegan la geliyey, muddooyinkii ugu dambeysana tababaro ballaaran oo markaasi gudaha dalka uga socday lasoo gabagabeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa dhinaca kale la sheegay inay dhowaan kasoo iibsatay Ruushka diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn dalka Ruushka, waxaana la tilmaamay inay isugu diyaarinayso dagaalka ay ku qaadayso dalka Eritrea ee ay doonaysa inay ku qabsato dekada Casab. Itoobiyaanka ayaa dhinaca kale Eritrea iyo TPLF ku eedeeyey inay jabhadda Faano hubeynayaan, markaasna ay doonayaan inay gudaha dalka Etoobiya qallaase ka ridaan. Waxaana la tilmaamay arrintaas in Etoobiya ay marmarsiiyo ay caalamka ku ogeysiinayso keliya inay markaasi haddii ay dagaal ku qaado Eritrea aan loo qabsanin. Saaxiib, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena kooban. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay, idinna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir baraheena kala gedisan, si gaara barta YouTube-ka subscribe ku samee, muuqaalkan la garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag, lana soco warbixinada aanu halkan sida maalinlaha idinku soo tabinay. Intaan kulmi doono barnaamijkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.